Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta iskugu timid xafladda walaashay Qaali Beerlula oo caleymasaarkeeda cawada ah, oo loo caleymo saaray inay noqoto guddoomiyaha jaaliyadda UK. Qaali waa iska leenahay taas, laakiin Qaali wax badan intaasoo sano ilaa iyo wadanka intii la yimid intay timid yay daba taagnayd, ay daba ordaysay, yay xoogeeda, waqtigeeda qaaliga, lacagta waqtigaa ka qaalisan wadankan qof kasta wuu ogyahay, iyo waqtigeeda ay gelisay. Waxaan leenahay Qaali way mutaysatay. Qaali iyadana ma keensanin ra'yigaanoo ma dhihin anigaa rabo oo halayga dhiga ma dhihin, gabdhaha usoo gartay oo aniga koow aan ka ahay, Nadiifo Qaran ay laba ka tahay. Marka annaga tallaabadii waan qaadnay, Qaalinne ogolaashaday naga ogolaatay. Gabdhaheenna waxaan leenahay aad iyo aad iyo aaday u mahadsantahay, because xilkan xil easy oo fudud maaha. Waxaan leeyahay Qaali mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aaday u mahadsan tahay. Professor Muxidiin waxaan leeyahay, Professor Muxidiin asagana ha soo dhawaada insha Allah biidnillaah kariim.
Waxaa ii sharafa inaan kasoo qayb galo xafladan, munaasabadan weyn oo si wanaagsan loo soo maamulay. Walaalahaynii waqtigaa geliyay horta khayr Allaha siiyo. Midaan ku darsanaya waxay tahay horta gabar la-aan Ilaahayna ma dhigo. Wadanka wuxuu ku fiican yahay in la fahmo nolosha runta ah. Waxa wada maanta waa haweenka. Guri dhisan haddaad aragto reerku ku dhisan yahay. Odaga inuu bannaan kasoo adeega mooga, ilmaha waxa wax bara afka bara waa haweenka. Multitaska aad Ilaahay siiyeyaa jiro marka gabdhaha oo ah iyadoo cunugeedii ama ilmaheedii naaska siinayso, isla markaana adeegaysaa, wax karinaysaa, telefoonkana ku hadlaysaa. Nin bani aadan oo samayn kara ma laha taas. Heebad Ilaahay siiye waaya gabdhaha gooni ahaan. Maalintaan nimiday, anigu waqti baan joogaa UK, maalintaan imiday UK ilaa iyo hadda waxaan arkayay dad jaaliyadda u ordayo, u ololeynayo. Waxa u badnaa dadkan caawa arkaya gabdhahan. Xafladihii u dambeeyey dadkii dhigoo lagu casumay iyagay ahaayeen. Waa dad mudan, meel kasta oo la tegana iyagaa horsad u ahay. Hadday garteen inay maanta to walaashayn magacaabaan amba iyaga ismagacaabaan, waanu garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha meeshiina kasii wada, raggana ha ilaabina kii idinla shaqayn karo wanaagsan. Jaaliyaddan way badan tahay. UK gobollaa jiraan. Waxaa la rabaa oo kale gobollada in la tagaan, lala xiriiro, lasoo loo sheego wixii ka socdo, la isku xiriir fiican laga sameeyo. London dhexdeeda jaaliyado badan jiraan. Jaaliyadaha waxaa la rabaa especially gabdhaha inaadna xiriirisaan, idinka hooyooyinka ah, idinkoo wadankan meeshii wax lagu qabanayo waxa wado waa gabdhaha. Marka gabdhaha waxaanu ka filanayna waxay tahay inay isu keenaan ragga. Waxaa batay beryahan yow yahay, xagguu ka yimid, xagmiyuu u dhashay. Marka waa laga bixi doonaa waxa, laakiin gabadha waaweyn wax lagu shubto ma aha. Gabadha qaranka udhexaysa, ummadda udhexaysa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay haddee garabkiina ayaan taaganahay.
Haddana waxaa noogu xigo Cabdulaahi Haaruun, Jubbaland.
Waxay la tahay xafladdu waxay u badan tahay hadal badan kama furne, hambalyo. Qaali waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Siday gabdhaha kuu soo dhaweeyeen ba annagana kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leenahay hambalyo. Laakiin waxay la tahay meesha waxaa ka maqan qoondadii raggaa maqan. Waxaa la dhihi jiray qoondadii gabdhaha, laakiin caawa waxaa maqan qoondadii raggaa maqan. Marka haddii la magacaabay guddoomiyihii jaalidda UK, hadda ku-xigeenkii waa in la helaa wey. Marka ku-xigeenka marka inay gabdhaha la qaataan maahan. Marka booskii raggaa bannaan, raggan yaa la qadan. Qaali waxaa leeyahay haddii wax la magacaabo, wax haddii la dhiso, la as-aaso, waxaa la rabaa waxqabad iyo hor u socosho. Qaali marka waxaan ka doonaynaa inay dadka iskugu keento oo ay noqoto mid dadku dhan u dhexaysa, ragga, gabdhaha, dhalinyarada, waayeelada, dadku dhan oo reer UK inay noqoto mid u siman Dadka iskugu keenta inay noqoto asaas ee halkaan aan ka as-aasno jaaliyadda UK oo saxda ahayd, haddana inaan gaarsiino meel kastoo ka mid ah Yurub ama waddankiiba meeshay noqotoba.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay wuu mahadsan yahay Cabdulaahi Haaruun. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa injineer aada noogu qaaliya oo wadanka UK wax badan ka qabtay ummadda Soomaaliyeed. Annaga way naga go-an tahay gabdhaheenna, nin kastoo Soomaaliya meeshuu wax naga galay uu wax nooga qabtay inaan sheegno. Waxaan leeyahay waa Sahal, Sahalna qof kasta wuu yaqaanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeeya waxaa ii sharafa in aan ka qayb qaato xafladdan sida wanaagsan loo soo abaabulay caawa oo habeen Sabti sii baxaya, Axadina soo gelaysa, bishuna ay tahay 23-ka bisha November, ka dhacaysa bartamaha deegaanka la yidhaahdo Brent oo ku yaala galbeedka magaalada London. Xafladani waa ka duwan tahay xafladihii hore aan u arki jirnay. Xafladani waxa weeye xaflad aan dhihi karo waxay ay calaamad u tahay bilow cusub iyo tallaabo cusub oo ay qaadayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Waa markii ugu horreysay ee aan maqlo in haweenku ay doonayaan, go'aanna ku gaareen inay leadershipka ama hoggaanka mujtamaca Soomaalida qabtaan. Aniga Sahal ahaan waxaan leeyahay waa war aada loogu farxo, khaasatan qofka aad isku raacdeen caawa in ay jaaliyadda hoggaamiso oo Qaali Beerlula waa qof leh sifaad wanaagsan oo ay ka mid tahay dal jacayl, dad jacayl, sabar iyo ayadoo u taagan khayrka. Walaashay si fiican baan isku naqaanaa. Waxay taagneed qabow iyo kulel mudaharaadyo waaweyn oo taariikhiya oo bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kuwa carruur lagu soo celinayo iyo kuwa cadow shisheeye lagaga hortegayo. Waxaan jeclahay markaa, aniga waxaan soo qabtay maamulka masjidkii weynaa ee Soomaalidu ay ka samaysay deegaanka Hounslow, masjidkii Daarasalaam. Waxaana odayaasha iyo haweenku isku garteen Maarso 2013-kii ilaa Maarso 2016-kii inaan leadershipkiisa qabto. Haddaba waxaan ka faa'iiday masjidkaasi waxay ahayd inaan ogaado in cagaha ay ku socoto jaaliyadda Soomaalidu ay yihiin haweenka, indhaha ay bulshadani wax ku aragtana ay yihiin haweenka. Si fiicanna runta haddaan isugu sheegno, aqoonyahan Muxyidiin baan la kaftamaya, waxaan idhi inqilaabkani waa taageersannahay in la afgembiyo hoggaan isku sheegga mar kasta hortaagan ummadda ee aan wax qabanayn, waa ragga oo ragga annagoo dhan ah. Qaali waxay leedahay tayo maamul. Waxaan xasuustaa habeen bar ayay hoggaankii dalkii Soomaaliya ka dhisnay soo xirtay meel madal ah oo la fadhiyo. Marka waa qof laga aaminsan yahay dalkii, awoodna u leh inay u noqoto inay isku xirto dalkii iyo dadkii bannaanka u baxay. Haddaba waxaad la kulmi doontaan xoogaa ciidanku markuu jabo oo magaalooyinka laga qabsado, waxaa jira wax la yidhaha pockets of resistance, dad guryaha ku harhara oo dariishada wax ka soo ririda oo weli magaaladii waa la qabsaday oo gacantu ay ka baxda xataa ma aaminayaan. Waxaad la kulmi doontaan waxaan la yidhaahdo hadal kuwa soo tuuraya, qaar diin ku gamban doona oo dhahaya haweeni hoggaan ma qabtaan. Haweenka Soomaalida meel kastay isugu yimaadaan waxa mideeyo Soomaalinimada. Nin baa dhalay, ninna waa u dhaxday, qabiil ma laha. Runtii haddii loo hadlo, waxay ka shaqeeyaan khayrka dalka, ayagaa badbaadiyey.
Waxyaabihii ugu yaabka badnayna masiibada dhacday degaankeenii Hiiraan, haweenka Soomaalida waxay isugu yimaadeen meel caan ah oo la yidhaha Dunya Events, oo waxaa ka mid ahaa dadkii dadaalkaas sameeyey walaasheen Beerlula. Waxayna ku aruuriyeen habeen qura lacag gaaraysa ilaa 13,000 oo pound. Meesha raggii oo marba meel fadhiyo oo ninba ninka kale farta ku taagayo, oo haddii masjid la dhisay aan lagu heshiinin, oo haddii la dhisay gudihiisii maamulkii aan lagu heshiinin, waddankiina waxaa ka socda waxa ugu wacan runta haddii loo hadlo waa raggii Soomaaliyeed oo weli mansabkii aanan fahmin. Marka anoon khudbadda ku dheeraan, waxaan leeyahay aniga Sahal ahaan waxaan garab taaganahay leadershipkan ama maamulkan samaysmay. Waxaana rajaynayaa in nin kasta oo wax ku dari kara xag fikrad, hiil iyo hooba uu garab istaago. Walaasheenna waxaan kula dardaarmayaa inay adkaysato, oo mucaarad baa imaan doona, dad baa la adeegsan doonaa, inaadan mar diin baa lagugu soo gabbanayaa. Sharci diidaya in haweenku u istaago dalka in la dhiso ma jiro.
Waxaa cawada aniga ahaan farxad weyn ii ah, maadaama gabar Banaadiri aan ahay, inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonkan guddoomiyaheena jaaliyadda Banaadiriga Xasan aan ku soo dhaweeyo. Yaa sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad qaaliga igu ah oo lagu caleemo saarayo gabar walaashayda ah, Qaali Beerlula ah, wada taqaanaan, oo aan aad iyo aad u soo wada shaqaynay, muddo badanna aan ordaynay. Waana ku faraxsannahay caawa inaan halkaan kaga soo qayb galo xafladdeeda. Dhammaantiina inta ka soo qayb gashayna maanta waxaad markhaati ka tihiin in Qaali maanta ay tahay guddoomiyihii jaaliyadda Somali Diaspora Network UK. Ayaan caawa soo dhaweynaynaa. Ta labaadna, anagoo guddoomiyihii Xasan Muriidi ah, gaba walaasheedana waa ku faraxsannahay ina Boolaay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan halkan igu soo dhaweyso. Anna aad iyo aad iyo aad Qaali meel weyn iga taallaa. Gabadhan aad iyo aaday noogu Banaadiriga, gabadha keliya ee halyiga ah ee gabadha Banaadiriga u soo baxday waa gabadhan halka wada fadhida. Boolay gabadheeda waaye, waa taqaanaan. Anigana waxaan ahay guddoomiyihii jaaliyadii dhallinyarada BB Banaadir ee dhallinyaradii Banaadiriga ah dalka UK loo doortay aan ahay. Inaan meel kastana qayb ka ahaadana waa waajib ah. Meel kastoo Soomaali Maxamed isugu timaadana inaan qayb ka ahaada waa waajib waaye. Maxaa yeelay Soomaaliyaan u ahay, Soomaali oo waa taqaanaan, Soomaalidii la yaqaanayaan ahay, waa taqaanaan, dad walaalaheena waa tihiin. Anigana waxaan ku faraxsannahay jaaliyaddan inaan soo dhoweeyo. Wixii talaa layga baahdana aniga guddoomiyaan ahay 6 sano ilaa iyo haddana waa hayaa 7 sano guuradii darada waan samaynay. Ilaa haddana waan qeylinoonaa, ilaa haddana ummadda Soomaaliyaan u taagannahay, ummad kastoo dhibaatadeedaan ka warhaynaa. Taasina annagana waxaan leenahay khibradeedaan leenahay. Khaali Beerlula dhinaceedaan istaaganahay, guddoomiyaha gudoomiyada jaaliyada Diaspora Network UK. Wax alla waxay noogu baahato annagana waa la joognaa. Waxaana jecelnahay iyadana inay na soo wargeliso mar kastaba sidii horey ila shaqayn jirtay oy nala shaqayn jirtay. Qaali ogaada, dadka kalama socda, weligeeda dadka lama soocin Qaali. Taasaan ani markhaati ka ahay. Qaali qabiil ma taqaano, wallaahi Qaali qabiil ma taqaano. Qaali waxay taqaanaa Soomaalinimadaa ka go'an, Soomaalinimay u dagaalantaa, Soomaalinimay meel kasta u taagan tahay. Maanta dhibaatadii dalka ka dhaco, wax alla wixii dhaco, waxay tahay gabadhii keliya isugu keenta ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, oo noo yeera, laisku keena ee aan ka hadalno. Hadday tacsiye soo dhacdo, gabadha keliya oo aan noo yeerto tacsiyada ka qayb galno. Waxaasoo dhan Qaali waa aniga aadaan ugu farxay markii la yidhi Khaali ayaa maanta guddoomiye loo doortay. Wallaahi shaqaan ka soo baxay calaa darteedan u soo orday inaan imaado. Waa daalannahay, aadaan u daalannahay runtii. Qaali waxa waaye gabadha keliya waaye maanta oo Soomaali u soo baxday. Wallaahi anigu waxaan ku tilmaamayaa gabadhii la dhahayay, maxay ahayd Qaali, Xaawataakaan ku tilmaamayaa aniga runtii. Wallaahi maan qudbaynayay ayaan waxaan ka eray waa Xaawataako Qaali. Qaali waxa waaye waa ordaysaa, dadka kale waa dheer tahay, aad aaday u dheer tahay, maasha Allah. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahay caafiyo, ishana Ilaahay ka qabto, ay noqoto gabadhii maanta ummadda Soomaaliyeed waa ku dhibtootay dalkan UK.
Iyo dalalka adduunka gabadha u soo baxda maanta ee wax qabatay ee annagana na howlgelisay, Ilaahay inuu ka dhigaan ka rajaynayna insha Allahu. Annagana rag ahaanna waxaan jecelnahay inaan qalbiyadeena isku keenno, iyadan la shaqayno oo annagana, maxaa yeelay waa la socdaa guddoomiyihii hore u dhintay, Ilaah u naxariisto, wuxuu qaban jiray wax weyn uu qabtay, Allah u naxariisto, aad saaxiibkayga uu ahaa. Guddoomiye kalaa la doortay, wax qabad ma qaban. Guddoomiyaal kalaa la doortay, waxay qabteena ma arag. Meel layga wacay ama meel aan wax lagu qabanayo layga wacayna oo aniga lidhahana war waxaanan qabanayna ma jiro, laakiin Qaali marar badan ii wacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gabar aad musharax ah madaxweynaha Jubbaland, Cadar. Waxaan leeyahay Cadarna hamigeeda Allah ha u yeelaan leeyahay.
Caawa wax badan rag u sacbinaye, waa Ilaahay mahadis caawa haddii annaga naloo sacbinaye. Sacabkana insha Allahu intaan kuma ekaanayo. Gabdha madaxweynaha soo socda waxaan leeyahay ragow gadaasheenna istaaga. Markaan wax badan baa idiin sacbinaynay, waxqabadkiinina waa aragnay, waxaad Soomaali halkaa dhigteenna waa aragnay, laakiin idinkama maarano, wiilasheennii iyo aabbayaasheen baa tihiin. Idinkana waan idin ixtiraamaynaa sidii ahaan jirtay. Ha u malaynina haddii aan idinka hormarnay inaan xarkaha idiin jarayno, weli waxaad tihiin raggeennii. Soo dhowaada idinkan idin leeyahay. Runtii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Wax aan wax badan sugayna runtii haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan sugaynay gabar na hogaamisa oo jahliyadeenna hogaamisa. Raggeeni sidaad og tihiinba waxba hoos ogama warqaba. Waxaa halkan jahliyad loo sameeyey waa caruurta iyo dumarka. Caruurteenna iyo dumarkeennina raggeenna hawshooda ma oga, waxaa og gabdhaheenna. Waxaana u dooranay gabar aan leenahay waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda horaan u soo aragnay, oo horey noo maamuli jirtay, oo horey raggeenna u daba socotay, oo nala shaqayn jirtay. Waxaan leenahay Qaaliyey soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay inaad caawa xilkii noo qabatay. Noolow baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaa afhayeenka Hirshabeelle, Wiish. Wiish waa
Gabdhaha iyaguna ka soo shaqeeyey ee soo qabaqaabiyey ee waqtigooda qaaliga ah geliyey. Guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa jaaliyadda UK in ayaduna ay waajibaadkeeda ay ka soo bixi doonto. Guddoomiyaha UK lagu caleema saarayo. Guddoomiye, waxaan kula simanaa intii kusoo abaabushay, intii kusoo dooratay, inta meeshaan fadhida waxay qabtaan la qabaa siday kuu dooratay ayaana kuu doortay. Hawshii lagu doortayna fulinteeda lagaa sugaya. Bulsha hadday meel joogto inay macnaha aruursan tahay, oy midaysan tahay, oy dhibteeda iyo waxyeeladeeda ay og tahay, xaqiiqdii waa wax muhiim ah. Qof kastaa huba ha qabto, ama gabar ha qabato, ama wiil ha qabto, ama wadajir ha lagu qabto. Xaqiiqdii haddii dhawitaan waxaan aaday Birmingham. Marka Birmingham train baan raacay. Coventry markaan marayo ayaa waxaa trainka soo raacay dad dhallinyaro ah oo jinsiyado kala duwan leh. Waxaa ku jiray kuwa Soomaaliya. Xaqiiqdii dhallinyarada Soomaalida ee markaa meesha treenka ka soo raacday ma sheegi karo qaabka ay kaga noolaayeen waddankan. Diiniyan waa wax naga mamnuuca, dhaqan ahaan waa wax naga mamnuuca, dayaca iyo mushkiladda dadka haystayna asal u tahay. Dad wax ka qabtana waa loo baahan yahay. Baarlilo ku soo dhowaaw, howshaas iyo howlo badan waad qaban kartaa. Marka ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo gabayna, waana ku hambalyaynaynaa.
Marin Jaceyl oo meesha ka marnayn, because Marin Jaceyl waa hooyooyinka halgamaaga, waa hooyooyinka markasta taagan waa.
Horta caawa waa habeen kheyr badan. Waxay ila tahay ma jirto qof arrinka caawa ah wax ka dhihi doono. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK way wareertay, way daashay. Wax badan waxaan raadinaynaa sidee wax la yeelaa, yaa talo wax ka qaban karo. Caawa waxaan helnay, maasha Allah, qof xog ogaal ah, qof waxtar ah, qof madaasho ah. Waxaan isleeyahay aniga cabaar waa la marin habaaba, laakiin meeshay mudneed bay caawa taallaa.
Xasan Cadow oo muddadii ay dalkan joogtay waddanka Ingiriiska waqtigeeda ugu badan gelisay bulshada Soomaaliyeed oon wada naqaano oo aan daalayn, ee qof kasta gurigiisa iyo degaankiisa iyo xaafadiisa, dadka xaafad xaafad u kala taqaano, dadka guri guri u kala taqaano, dadka dhibaatadiisa kala taqaano, dadka waxa uu yahay kala taqaano. Waxaan isleeyahay waxaa noo curatay bil cusub oo farxad leh. Mana u malaynaya qof Soomaaliyeed oo arrinkaas wax ka qabi karto ama wax ka dhahaysa inay jirto. Aniga kolba Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana isleeyahay allay lehe waa la daalay, laakiin waxaan isleeyahay waa lala helaan isleeyahay. Marka waxaan leenahay Marwa Qaali, soo dhawow. Qaali Xasan Cadow, Ilaahay waxa kula qabto, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay midaan mahadina ha noqoto. Waxaan u malaynayaa markaan jaaliyad leenahay nimanka Soomaaliyeed oo mid walbaba qabiil ku abtirsado oo kala qabiil qabiilka ah, ma u malaynaya iyaga maba u baahnaba. Waxaa u baahan dadkeenan masaakiinta oo gabar ilmo caddaana dhashay, mid ilmo madow ee dhashay, mid Jamaican dhashay, mid ciddeeda u dhashay waa nugu yarta. Qof kasto ilmihiisa waa dadka kaleentood. Gurigeenna ma uun ahan kii aabbahay ma dhaline, waxaa un dhalay cid kaloo Soomaaliyeed. Waxa Qaali u baahan marka annaga waaye, waxay wax u qabanaysaa annaga waaye, ilmaha ay wax ka qaban doonto ilmaheenna waaye. Hooyooyinka maskaxda kulligood dementia ku dhacday iyo qaarka maxay depressionka ku dhacay iyo qaarka xanuunsan iyo qaarka isbitaallada ku jiro waa gabdhaha Soomaaliyeed. Qaali sida hore loo sheegay waxay ku hufan tahay qabiil, waxayna aqoon dheer u leedahay waxqabadka bulshada. Marka caawa waa helnay guddoon cusub, gabar cusub, shaqo cusub. Waxaan leenahay waa naga raagtay, soo dhawow, soo dhawow. Karo farxaddayda Qaaliyay soo dhawoho woosalaantaho, oo Qaaliyay soo dhawoho woosalaantaho, muddo lagu suga iyo Qaaliyay salaantaho, adaa samafala ee Qaaliyay salaantaho, adaa samafala ee Qaaliyay salaantaho, silicnayo daalna Qaaliyay salaantaho, jaliyadku sugaysa Qaaliyay salaantaho, dadkan wada samata bixiyo salaantaho. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, bil baa dhalatay, iftiinaa baxay, ilaysaa yimid. Jaaliyadda UK caawa waxay yeelatay abtiris iyo aabe. Waa Qaali Marwa Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlula. Waxaan kaa sugaynaa inaad soo dhisto ku-xigeenadii, inaad soo dhigto xoghayihii, inaad
Insha Allah nadiifa.
Joogaan labeentii London, taasoo micnaheedu uu yahay inaan caawa u wada imaanay inaan u sacab garaacno, u duceyno, u hambalyeyno guddoomiyaha jaaliyadda UK, Marwe Qaali Xasan Cadow. Waa markii ugu horreysay oo gabar guddoomiyaha ee UK ka curato. Aad baan ugu faraxsannahay. Raggii soo aragnay, mid walba guddoomiyuu noqdaa, gurigiisuu isaga jiraa. Gabdhuhu waa dadka halgama. Gabdhahan wada fadhiya meeshaan mid walba waa halgantaa, gabar walba way socotaa. Gabdhahaynu midba midda kale way ka daran tahay. Waa kunkoroonayaal, kunkoroonayaal guuleysta. Gabdhihii waxay u istaageen mar walba dadka ay dhibaatada soo gaarto waa gabdhaha, ama caruur ha noqoto, ama guryo ha noqoto, ama dhaawac kale ha noqoto, waa gabdhaha. Maanta waxaa mudan in aan guddoomiyaha ugu duceyno uguna hambalyeyno jagada culus oo aan u idmanay haddaan nahay jaaliyadda UK. Anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaalida UK, Qaali waad mudan tahay, waa istaahishaa, waa ku aragna waxqabadkaada, ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay TV-gayna Kalsan oo aan leenahay hambalyo mar walbaba. Asna waxaa waaye Madaale iyo wiilkeynan Maxamed, aad iyo aad iyo Leysanow, aad iyo aad caan u wada faraxsannahay. Lama soo koobi karo haddaan gabdhanaha farxadeyna. Waxaan kaloo u mahad celinaa ragga noo yimi eena yiri hore u socda gabdhaha haddaad tihiin. Raggaynu waxay ogaadeen haweenku inay mar walbaba ay dulman yihiin.
Haweenka mar walbaba inay yihiin kuwa aan wax qaban, laakiin maanta raggana hor fadhiya waxay garaawsadeen jaaliyadda UK in ay dadka hormuudka u ah ay yihiin gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtaan, garbaha isqabsada. Qaali Beerlulana waa inaan gabdhahaynu aan kor u qaadno. Ragguna wayna daba taagan yihiin, waynala riixayaan. Qaalina waxaan aragnay waxqabadkeeda. Waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waa waqti qabow, waa waqti dambe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, guuleysta ayaan idin leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay. Waa Nadiifo Qaran. Nadiifo waa qaran, qaran socdo. Marka waxaan leeyahay aaday u mahadsan tahay. Waxaan meesha aada ugu soo dhaweynayaa walaalkay, marna saaxiibkay oo igu dheer, Daahir Socdaal. Waaw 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 waaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba sidaad u dhantihiinba, marwooyin iyo mudanayaal, farxada ii tahay inaad igu soo dhaweysaan meesha. Talabaad, waxaa caawa deeqi ah indhihiina oo aan maaragtay ishayno oo aan isu jeedno. Wax weynay ii tahay aniga, waayo waxaa aad iigu qaaliya shacabka Soomaaliya. Taasi waa qodob. Inkastoona kusoo talagelin, haddana aniga markii laga hadlo hooyo iyo qof maaragtay dumar oo Soomaaliyeed, waxaan ahay qofka ugu jilacsan. Waxaan ahay udoode u dooda dumarka Soomaaliyeed. Kuwana waxay yidhahdeen waabad caydaa, oo macnaheedu yahay waxay rabaan in ay midda xun ee xadgudubtay sida Ayaan Xirsi oo kale iyo midda gobta ah sida gabdhaheenna oo kale inay isku milaan oo isku daraan si ay isula cadhoobaan. Sax maaha. Qaali inaan wax yar xaggeeda usoo noqdo, Qaali waa madaale oo markaan dee hawsha ay ku socoto waxaan leeyahay iyada Nadiifa Qaran. Anigu waa la yaabaa, wallaahi inaan been idiin sheegin bila war ma seexdaan miyaahan idhahdaa oo mise maasha Allah, Ilaahay xooggiina, Ilaahay xooggiina xoog ha idinkugu daro. Waxaan la yaabaa saqda dhexe haddaad wacdayo, duhurka haddaad wacdada, waa kaa qabanaya telefoonka markaas kale. War maxaan qabanaa? War maxaan qabanaa? 1969-kii markii aynu dowladdii kacaanka dalka qabsatay, waxay soo saartay waxa la yidhaha guulwadayaal, oo macnaheedu oo yahay guul iyo wade. Macnaheedu waa wada garan karnaa, wax laysku caayo ma wax lagu faano. Guul iyo wade waa wax lagu faano. Iyo dad la yidhaha dhalinyaro oo ahaa maxaa la dhahaa police community. Soo ma taqaanaan? Waa police community police maxaa la yidhahdo, oo aan lacag qaadan. Waxaa noola jiri jiray waxa la yidhaha hooyooyin. Labadan gabdhood markaan aad ugu fiirsaday, warnimo Siyaad Barre muxuu usoo gaari waayaan idhahdaa, wax badan bay qaban lahayn. Hadalka yaanan ku dheeraane, waxaan leeyahay isgarabtaagna waa u baahan yihiin.
Marka iminka waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Qaali, anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda. Waxaan leenahay codsigii haweenka ka yimid waanu aqbalnay, waxaanan leenahay caawa waxaad si rasmiya u tahay guddoomiyaha jahliyadda UK oo rasmi ah oo aan ahayn kumeel gaadh. Ku soo dhawow mikrofoonka.
Anoo ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid aan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee caawa halkan isugu yimaadeen. Waxaa kaloo macnaha aan ka mahad celinayaa sida dadnimada leh, qiimaha leh oo waxqabadkii aan jaaliyadda Soomaaliyeed aan u soo qabtay ay macnaha ay ii qireen. Aadaan uga mahad celinayaa runtii xilkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii muddo badanaa dadku waxay lahaayeen jaaliyadda, guddoomiye, adoo guddoomiyaha haweenka ah maad qabatid xilka guddoomiyaha jaaliyadda? Runtii waa ka meermeeray, aad iyo aad aan uga meermeeray, maadaama guddoomiyaha haweenka aan ahaa, haddana aan jaaliyadoo dhan saldhigeeda iyo riixmadeeda iyo xooggeeda 99% aniga ahaa. Waxaan ishordhigi jiray wiilasheena Soomaaliyeed inay macnaha bulshada wax ka bedelaan, inay mas-uuliyaddooda qaataan. Runtii waxaa dhacday, maadaama codsiga jaaliyadda uu batay, inaan hadda ka guddoomay jaaliyaddii inaan qabto xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay in macnaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba aan ku leeyahay cod iyo mug iyo culays. Runtii waxqabadkayga sida ay u yaqaanaan Inay macnaha Soomaalinimada iga go-an tahay, inaan gabar qaran ahay, inaan gabar qabyaaladeed aan ahayn. Runtiina waxa waaye dadkii jaaliyadda ahay ee ii soo bandhigay oo codsigaas aan ka yeelayna waa ka mahad celinaya, anna sidoo kale sida ay macnaha iigu mahad celiyeen. Marka xigta waxa waaye runtii jaaliyaddaanu annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan nahay lafdhabarka dalka, waxaan nahay wadnaha dalka, waxaan nahay ubucda dalka. Dhulka aad aragtay dhulkii hooyaal iyo dhulkii aabba lama dhihin. Runtii haweenka Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii dalka SYL ayay xoogooda, muruqooda, maalkooda, dahabkooda ayay dalkooda ku xoreynayeen. Anigana Xaawataako ayayba jaaliyadda ii bixiyeen. Waxaan rajaynayaa magacaas siduu yahay inaan uga miro dhaliyo. Marka xigtana waxaan leeyahay runtii howlqabad ballaaran oo qiimo badan oo runtii hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo xataa ku kala dhex dhacay. Runtii 30 sano waxaan soo marnay oo dagaal sokeeye aan ka soo qaxnay, foolxumaan ka soo qaxnay, waddankaanaa nimid, hooyadii aabbihii iswatay, wiilkii gabadhii iswatay, borobleenkii dalkeenna naga soo raacay iyo burburkii naga soo raacay ayay qoysaskii waddankan u burbureen. Waxaan aniga aan u istaagayaa baraba famiilkoo dhan inaan ka nasteexeeyo in wiilasha iyo gabdhaha kala maqan inaan isku keeno, hooyada iyo aabbaha inaan isku soo celiyo, ciyaalkeena inay bannaanka ku dayacmaan, inay jeelalka galaan. Waxaa sababaayo baraba famiilka aabbaha iyo hooyada kala maqan inaan soo dhaweeyo, isku soo dhaweeyo ayaan u istaagaa hooye aabba inayna kala maqnaanin, dhexdoodana aslaxaan ka abuuro. Marka xigtana waxaan leeyahay runtii wax alla wixii macnaha jaaliyadda xibnaheeda oo dhan waan soo dhisayaa, guddiga fulinta waa soo dhisayaa, laakiin caawa guddoomiyaha ku-xigeenkii ee jaaliyadda horay u ahaa ayaa mar labaad jaaliyadda caawa ku soo noqday, Xuseen Xasan, guddoomiye ku-xigeenka. Soo dhowo, ubaxan inaan u geliyaan rabaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay xilka guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda mar labaad official aana tahay, markii horena waa u shaqaysay. Soo dhawow, hal loo sacbiyo guddoomiyaha. Runtii marka kale xilka kale oon caawa hortiina inaan ku magacaabo rabo, maadaamaan ahay guddoomiyaha haweenka, waxaan caawa magacaabayaa guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK, Faa'iso Cali Boolay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waa jagadaydii aan aniga dalka iyo dadka ugu shaqaynay, waana kaa rajaynaya xilkaaga sidaan u gudanaya ka badan inaan kugu tabaayo ayaan ubaxa kugu saaray. Kusoo dhawow Faa'iso. Runtii waxa waaye jaaliyaddan waxay soo martay, jaaliyaddan isku dhex daadsanaan badan ayay soo martay. Soomaali haddaan nahay waxaana deeqo xormo. Soomaali haddaan nahay shaashadda in laga wada muuqdo beelo dhanay ka soo jeedaa, waqooyi galbeed oo ka soo jeedaa, anigana waaba i wada taqaanaan. Jaaliyadda sida dowladda ku dhisantay ku dhismaysaa 4.5 waxa la yidhaha ku dhisaynaa, waanu ku wadaynaa ilaa Ilaahay naga reebay. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum. Wadoodii kelmada ku aadanaa ee yidhahaan intaasna waa iska kaftankii beerlulo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aniga ma filaynin horta xilkan in la ii dhiibaayo, maasha Allah, laakiin haddii lay gartay, insha Allah biidnillaah kariin. Fardo isku jooga maxay iskaga faanaanaa la yiri. Insha Allah biidnillaah kariin. Waa bilaaw. Cunugana markuu uu la dhasho, garguurasho, socod, balaabalaa, hadalbadasha laga rabaa. Marka xilka waa xil adag, insha Allah Ilaahay hanala garab qabtaan leenahay. Aan kuwii daacad iyo walaalnimo iyo ismaqal ku maamulana Ilaaha naga dhigaan leenahay. Wax kasta ismaqalkaa u muhiimsan, insha Allah biidnillaah kariin. Kuwa aan kala soconinna inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaa biidnillaah kariin. Kuwa waxqabadkooda sida ugu dhaqsi badan la arkane Ilaahan ka baryayaa biidnillaah kariin. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo wiil igu qaaliya oon markaan dhahay ii imow ii yimid, datoorna ah, waxna bartay. Aan dhahna bal codkaaga iyo ra'yigaaga nagu soo caawin, oo aad noogu caawina cawada wax badan bannaan iyo gudoba aan ku wada hadlaynay. Waa Cabdikariin Qadiif Waxaan leeyahay Cabdikariin, aadaa u mahadsan tahay imaashada aad naga soo ajiibtay, waqtigaaga aad noo soo baabi'isay. Biidnillaah kariin, ra'yigaaga iyo waxaa nagu biirisayna insha Allah biidnillaah kariin waxaan aan ka rabnaa inuu ninkan waa nin madaxweynenimo isku soo sharaxay, dheelaha u malaynina. Marka waxaan rabnaa ra'yi badanaan dadka uga baahannahay in la isku soo kaalmeeyo, annagana kuwa dadka warkooda ka dhagaysto oo maqlaan nahay insha Allah.
Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo Beerlula xilka ay haddana mar labaad jahliyaddii oo fadhida, aqoon-yahanadoodii iyo intii haweenka haldoorka u ahayd, jahliyadda rukunka u ahayd, oo caawa haddana mar labaad aniga guddoomiye ku-xigeenkii igu soo celiyey. Hore anigu waxaan u ahaa nin community workera, organizationka ugu weyn oo Hounslow Soomaalida caawiya oo Ilays la yidhaaha hogaamiya. Sanadkii waxaan caawiya ugu yaraan ilaa 5,000 oo qof oo yimaada oo aan service u samayno. Marka imikana all UK oo dhan ayaan u samaynaynaa, waxba kama qabo. Waanan xafiiska cusubaan hadda ka furayno, waxaa weeya Crown House aan ka furayno. Kaasina waxa weeyaan wuxuu kasii badnaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid Soomaali oo dhan laga caawiyo, even shaqadii safaaradda lagu qabto. Marka waxaan aad iyo aad baan kaaga ballan qaadanaa inay hawshaas.